Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisii lixaad muddo 66 cisho ahi ugu ambabaxaya maalinta beri ahi dalka Tanzania. Maxay tahay ujeedada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gaarayo dalkaasi? Saaxiib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan sidee ayaa baraha bulshada looga farceliyey iyo saameyn ceynkee ah ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kaga aragti dhiibteen 66 cisho in Xasan Sheekh Maxamuud 6 cisho amba lix safar oo kala duwan dalka dibadiisu aado, xilli qarashaad aan macquul ahayn socdaaladaasi ku baxayaan, iyadoo ay macluul iyo qaajo u geeriyoonayaan kumanaan shacab Soomaaliyeed ahi oo ay abaaro daran ay ku haysato qeybo ka mid ah gobolada dalka. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi oo idiin qariyana ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aanu helno. Mahadsanida ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno. Ugu horeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ku wajahan dalka Tanzania maalinta Khamiista ah oo beri ay kuna beegan bisha Julaay 21-keeda. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ah siduu uga qeybgeli lahaa shir madaxeedka 22aad ee caadiga ah ee madaxda East African Community oo 21-ka ilaa 22-ka bishan Julaay ka dhici doono magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Sida wararka la helaya ay tilmaamayaan, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahi ururka dhaqaalaha oo ay ka midoobeen dalalka ku yaala bariga qaaradan weynaha Afrika. Balse kulanka uu dhex marayo magaalada Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa diiradda lagu saarayay sidii dowladda Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd ururka islamarkaana Kenya ka qaadato kaalinteeda, taas oo qeyb ka ahayd shuruudihii Soomaaliya ku xirtay inay dib u fasaxdo qaadka ka yimaada dalkaasi. Safarka ayaa noqonaya kiisii lixaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baxo dalka muddo 66 cisho ahi gudaheed. Horena waxa uu u socdaalay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, haddana Tanzania ayuu kusii wajahan yahay xilli uu ka baaqday Itoobiya. Si kasta haatee, kani waa ururka heshiiskii Uhuru ay Xasan qeyb ka ahaayeen u kala siixanayeen in qaadka dib loogu fasaxo si Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd ururkan, islamarkaana Kenya ka qaadan lahayd kaalinteeda, iyadoo ay qeyb ka mid ah heshiisyadii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta caasimadda maamulka amba xukuumadda ka dhisan Nairobi ay ka arrimiso ayaana fulinayso markii ugu horeysay heshiis heer caalami ah ay kala galaan dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo burburkii. Si kasta ahaatee, waxaa hadalhayn aada u xoogan ka dhalatay durba oo ay baraha bulshada Soomaalidu inta badan isticmaasho ee Facebook si aadaa loogu hadalhayaa saameynta Xasan Sheekh Maxamuud socdaaladiisa, taas oo markii lixaad dalka dibaddiisa maalinta beri ahi u ambabaxay, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka isticmaala baraha bulshada ay si aada u falanqeynayeen lacagahan cadada lahayn ee ku baxay socdaaladaas, iyagoo ku micneeyay in qaajiyo haraad u geeriyoonayaan kumanaan dad danyar ahi, kuwa xoolihii ay lahaayeen ay ka hayay kaga baaba'een abaarihii darnaa ee dalka ka jiray, walow gobolada qaar iyo magaalada caasimadda Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ka curteen roobka xagaaga. Isku soo duube, hadalhayntii ugu badneed ayaa ka dhalatay iyadoo si aad ahi loo hadalhayo ficilada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo qayb ka tahay socdaalada isdaba joogga ee ku baxay, xilli dadkii soo hogaamiyey baahi iyo gaajiyo haraadba ugu geeriyoonayaan duleedka caasimadda Muqdisho, gobolada Shabeellaha Hoose, Baayo, Bakool, Gedo, Galgaduud iyo guud ahaanba tuulooyinka qaar ee gobolada Soomaaliya. Isku soo wada duube.
Ma jirase gurmud buuxa oo rasmi ah, walow Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha abaarahu oo u xil saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kana dhigay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha xaaladaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dheh janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan adigoo kale ahaanu helno. Mahadsanida. Dhanka kale, si ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalka, isagoo la qaatay wakiilo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankan ka jeediyey khudbad ayaa ugu mahad celiyey Midowga Afrika nafurnimada ay sameeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inay Soomaalida isku diyaarinayso guluf weyn oo ka dhan ahi kooxaha kasoo horjeeda dowladda si loo furo wadooyinka muhiimka u ahi gargaarka isku socodka, isaga oo dalbaday isku xirnaan iyo wadajir dhinaca howlgalka ahi, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay kulanka. Sidoo kale qoraalkan kasoo baxay shirka uu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilada ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa ra-iisul wasaare Xamse ugu xusay in dib habeen lagu sameyn doono maaliyadda dalka si looga hortago maalgelinta kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Ugu dambeyntii, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Addis Ababa Cabdi Maxamed Heybe oo hogaaminaya xubnahan ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa sheegay in la garab istaagan yihiin xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed, taageero buuxdana ay siinayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa 48-kii saaca ugu dambeysay kulamo kala gedisan la qaadanayay saaxiibada Soomaaliya ee garbisiya, ha ahaadaan kuwa Midowga Afrika. Dhinaca kale se gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan oo ka mid ahaa guddiga dhowr ah oo sharci ahaanshahooda weli muran ka taagan yahay maadaama aan weli golaha aqalka sare la horgeyn, ayaa ugu horeyntii ka codsaday gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in loo fududeeyo howlaha shaqo ee baarlamaanka kaga xiran. Dhanka kalese guddiga ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan la wadaagay warbixin ku aadan shaqada maalmeedka kooda, iyagoo gudoomiyaha Golaha Shacabka ka codsaday inuu gacan ka siiyo dhamaystirka wixii shuruuc ahi ay baarlamaanka ugu hareen. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey islamarkaana u ballan qaaday inuu ka shaqeynayo siday u heli lahaayeen waxyaabaha dhanka sharciga kaga dhiman. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku dhiirigeliyey guddiga xuduudaha shaqada adag oo ay qaranka u hayaan, wixii dadaal dheeraad ahna laga bixin doono. Si kasta haatee, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulano kala gedisan ka waday tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay dalka xilli uu kasoo laabtay xajka. Dhinaca kale se wararka laga helaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in barqanimadii maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay magaaladaasi oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu ahaa miino islamarkaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ka howlgala magaaladaasi. Qaraxa ayaana ka dhacay suuqa khudaarta ee magaaladaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ahi. Ugu dambeyntii, laba qofood oo ka mid ah askarta ayaa ku dhimatay qaraxaas, halka qof kale uu ahaa shacab, sidoo kalena ay dhaawacyo ay kasoo gaareen saddex kale oo laba ka mid ah ahaayeen askar ka tirsan ciidamada, halka ruuxna saddexaad uu yahay qof shacab ahi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaas oo baaritaano kooban ka sameeyey meesha wax ka dhaceen, mana jirto wax hadal ahi oo kasoo baxay. Sidoo kale qaraxan ayaa ahaa mid nooca meelaha fog laga hago, kaas oo khasaare xoogan gaarsiiyey ciidamada booliiska. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aad ah usoo laalaabanayay qarax lala eegto ciidamada booliiska ee howlgallada ka sameeyay degmada Afgooye, kuwaas oo loo dhigay nooca meelaha fog laga hago. Guud ahaan waa naginta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, waxayna madalaa kan kiis xiga insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya ayaad leenahay daawadayaal, kulanti dambe oo xiiso leh.